Runtii waxaa weeyaan maanta maalin farxad leh. Waxayna la jooga qayb ka mid ah qurbajoogteennii oo inoo sida waxaynu ku faraxno, oo inoo sida wax waxtar inoo leh, oo inoo sida runtii waxaan maanta odhan karno ummadda kalena way ku dayan kartaa. Waxaan maanta kala wareegaynaa halkan oo muddo 7 cisho ka hor aynu halkan noogu yimaadeen qoladan diaspora ee ka yimi u dhashay gobolka, iyagoo iska soo ururiyey qaadhaan fiican oo runtii ugu talagalay inay wasaaradda caafimaadka iyo, maxaa la yidhahdaa, cisbitaalka iyo ay ku taageeraan. Maanta waxay runtii aanu muddo 7 cishaa iminka ku jirnay inaanu qalab iyo alaab ay noo iibinayaan aanu isu daba soconno gelin dambe iyo gelin horeba, oo ay si fiican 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 gelin hore iyo gelin dambe maanay nasan. Runtii maanta waxay halkan nagu wareejinayaan oo aanu kala wareegaynaa dawooyin fiican oo nooc walba isugu jira, oo runtii dawooyinka maanta xaaladda taagan ee gobolka xaaladda ka taagan iyo Somalilandba xaaladda ka taagan wax ka tari kara. Runtii waa dawooyin isku jira oo mixira oo runtii dhinac walba xumad jebintii leh, maxaa la yidhaahdaa, tii infusionkii leh, bibiyadii leh, nooc walba oo maanta runtii xagga dawada ayay runtii nagu wareejiyeen oo aan maanta kala wareegaynaa. Waxaa kaloo kala wareegaynaa soorar ku kacday 7000 ilaa 8000 meelahaas, oo runtii aanu qiimaheeda iyo lasoo iibinteedaba la joognay, oo aanu halkaa, maxaa la yidhahdaa, qiimihii laga siiyey ilaa 8000 ilaa 7000 iyo waxay ahaayeen, oo runtii aanu kaga manfacansan doono leydhka, oo runtii aanu jecel lahay inuu, maxaa la leydhka ay hoos nooga dhigto, maadaama leydhkii wax badan baan soo qorayo, cisbitaalkiina 24-ka saacadoodba uu, maxaa la yidhahdaa, mar dhaawac iyo heegan iyo, maxaa la yidhahdaa, mar walba heegan ku jiro. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay maanta nagu wareejinayaan soo sariirtii deliveryga oo aanu geyn doono magaalada Ceelal, oo iyadana aanu maanta halkan kagala wareegayno, iyo agab kale oo iyagana nagu wareejin doonaan aan ugu tegi doono magaalada Waridaad, oo aanu gelinka dambe iyadana haddii Ilaahay ka dhigo aanu tegi doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay runtii gobolku wuu idiin baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, waxtarkiinu u baahan yahay. Waxaan markii runtii aan jeclaysan lahaa inaan aad iyo aad ku mahad celiyo ina aad dadaalka intan in ka badan insha Allah aad noo baadi doontaan, oo qurbajoogta kale ee inta aan waxba soo bixin ay ku dayato. Intii wax soo bixisana waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Marka muhiimadda ugu weyn ee aan maanta halkan u joognaa waxa weeyaan inaan u mahad celinno, oo weliba aan si weyn ugu mahad celinno hablaha qurba joogta ka socday ee iyaguna dad kale matalayay, tamarta iyo enerjiga ay geliyeen caafimaadkii gobolka, oo runtii aniga igu noqotay wax la yaab leh. Maalin dhoweydun bay ahayd markii ay halkan noogu yimaadeen xafiiskan isuduwaha, dabeetana ay na weydiiyeen baahiyaha ugu waaweyn ee uu qabo caafimaadku, gaar ahaanna aniga wax si gaara i taabanaya cisbitaalka iyo si guudna gobolka oo dhan. Marka dabcan marar fara badanoo hore waan arki jirnay dadna weydiiya maxaad u baahantihiin iyo hadal, laakiin tani markiiba waxay isu bedeshay ficil. Marka waxa ugu weyn ee aan sheegi doonaa waxa weeyaan inaan ku dhahno waad mahadsantihiin idinka iyo dadkii kale aad hawsha idinla wadayba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa inaad halkaa kasii wadi doontaanoo waxyaabaha aad ku maqantihiin oo kalena waan ognahay, inta guud ahaan aad gobolka u qabanteenna waan ognahay. Marka waxaad aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa idinka iyo dadkii kale aad la shaqaynayseenba. Waxaan rajaynayna inaad halkaa kasii wadi doontaan wada shaqaynta.
Inaan hablaha khayrka qaba ee maanta inoo wada caafimaadka, adeeg caafimaad oo aada u ballaadhan siduu ka dhawaajiyey isuduwuhu, inaan u mahadnaqno oon idhaahno jasaakumullahu khayra, Ilaahay haydinka abaal iyo khayr haydinku bedelo, khayr haydinku bedelo, abaal wanaagsan Allah haydinka siiyo. Waxa aad noo keenteen oo baahida meelaha ugu baahida weyn marka la eego, saddex meelood baa dee ugu baahi weyn: arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Marka mid ka mida ayaa runtii aan odhan karaa in badan ayaa soo daboosheen, waa bilowdeen. Waxaana filayaa inay aanay noqon markii ugu horreysay uguna dambaysay ay noqoto markii ugu horreysay, laakiin ay furnaan doonto baahida aanu idiin qabno inaad wax soo tartaan dalkiinni iyo dadkiinnii. Runtii Waad xaqiijiseen, waana rajaynaya inaad sii wadi doontaan.
Halkan waxaan u mahad celinaynaa gabdhahan isa soo xilqaamay ee qarashka soo ururiyey ee keenay. Ilaahay waxaanu leenahay, qofka muslimka ahi waa inuu manfac leeyahay. Ilaahay manfacaa aad samayseen, Ilaahay maaragtay idinkana aakhiro miisaanka xasanaadka idin saaro. Dadkii aa ka soo ururiseenna ee saaxiibadiinna iyo idinkaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa in khayr ay waafajisaan. Cusbitaalkan gobolka Saraar, isuduwahan haddii aan in yar ku talax tago, runtii waa nin aad mooddo, waxaad mooddaa inankan in shaqada la soo raaciyey. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu maaragtay isagana u barakeeyo, waayo qofka muslimka waxaa rabaa shaqadu qabanayo inuu aamin yahay.
Annaga maanta farxad waxaa noo ah oo aad iyo aad farxad noo ku habla ahaan, markaan faamayo dumarka, faamayo habla ahaan, hablahan isa soo xilqaamay ee keenay egabkan wanaagsan ee lagu farxay, cusbitaalku ku farxay, ee waxina taraya, wax inoo qabanaya, ee aynu baahida weyn u qabnay, waxa horta inoo keenay baan aad ugu farxsanay, waanaan u mahadnaqayaa hablahan. Waxaanaan leeyahay, haddii annaga hantida qaranka ama hantida dadweynaha gacanta naloo gelin lahaa, habla ahaan meel baanu ka muujin lahayn, meel waanu ku taagi lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa Faadumo Faarax Jees iyo Fayse Axmed, labada hablood ee isu keen soo xilqaamay, shaqada weyn inoo qabtay, iyo qurba joogta kale ee ay maxay tahay hawshan la wadaagaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo, aad baanu idinku mahadnaqaya.
Annagu wax waaweyn oo dee intaasoo dhan mahadnaqa noocaasoo dhana naloogu sameeyo ma wadno, laakiin taaggayagii weeyaan. Arrinkanna hablaha reer gobol Saraar u dhashay ayaa soo sameeyey, insha Allah bidmillaahi kariim. Dad badan waanu nahay, laakiin dee waa markii noogu horreysay, wixii noogu dambeeyana Ilaahay baa noo og oo waanu isku noqonaynaa, waa isku maqannahay. Alaabtan aad sheegeen ee inamadu imika tiriyeen, dawooyinkii oo noocyo badan ka kooban, sariirtii umulaha oo ceela leedahay, soolartii lagu samaynayey, maxay ahayd toy, laydhka lagu shidanayey ee wadanka laydhka loogu shidayey, iyadoo ay cusbitaalku uu ka cawday laydhka oo yidhi lacag aad fara badan baa nalagu soo dallacaa, maxay ahayd toy, waxaan weli gacantayada soo gaadhin laakiin aanu lacagtii u hayno, oo ah sariirtii meyd lagu gurayey, talaagadii meydka lagu gurayey, oo aanu la'anho wadanka kalaanahay, laakiin aanu lacagtii u hayno oo iyadana u dirayno meeshii Ilaahay naga siiyoba ee ay nala gashoba aanu uga dirayno.
Waxaanu maanta halkan aanu mas-uul kaga nahay oo ku matalaynaa hablaha qurbajoogta ah ee gobolka Saraar, qayb ka mida oo isu tagtay, tamaniday inay wadankoodii wax ku celiyaan oo dadkoodii wax u qabtaan. Laakiin waxqabadkaasi maanta horta waxaanu halkan keennay wax weyn maaha, laakiin waa bilow. Bilowgaasna Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu bilow wanaagsan noqdo. Annagu markii aanu nimi waxaanu la kulanay saduwaha, waxaanu ka wareysanay baahida wadanka taalla oo deegaanka taalla, oo aanu ogeyn markii horeba de inay baahi ballaaran tahay, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd inaanu taargetgarayno wixii markaa iyaga culayska ugu weyn ku haya ee ay markaa maxay tahay mudnaanta koowaad siinayaan. Talaagada meydka waa laga dhawaajiyey, waa qorshaheeda iyo kharashkeedii waanu u diyaarinay, laakiin waxay noqotay shay aan wadankii hadda laga helaynin ee meel kale in loo doono ay noqoto. Wixii kalena maxay tolay dee wataa horena looga sheegay, looga dhawaajiyey, soolarka cusbitaalka ka mid a, dawooyinkaas oo iminka anagoo ka duulayna wacyiga taagan ee xumadda hadday tahay, shubanka hadday tahay, cudurada, dawooyin wixii marka aanu ka awoodanayna waanu soo qaadnay. Aytamadaa kale ah sariirta deliveryga, ceelal iyo haamaha biyaha oo waridaad loo wado, iyadana aanu gadaal ka hadli doono.
Marka labaad, waxaa mahadle maanta dadkasa soo xilqaamay ee meel dheer ka yimi, ee u dhashay gobolkan, ee uu ku talagalay hablaha inay caawiyaan dadkoodii ayaa mahadleh. Siduwaha sheegay, in kalena way soo wadaanoo aan weli aanaan la odhan karin. Waxay ku fiican yihiin markaa in la taabto oo gacanta lagu hayo, laakiin waxay noo sheegayaan inay in kalena soo wadaan. Gobolkan waa 7 degmo ka kooban yahay. Toddobadaa degmo intaasoo barakaca baa taalla. Intuba caafimaad bay u baahan tahay, intuba waxay u baahan tahay waxtar bay u baahan tahay. Marka waxaa weeye wasaaradda caafimaadka iyo cid kasta iyo inta danaynaysa o dhan waxaa looga baahan yahay inay gacan wax ka qabtaan.
Aad baa horta waa idinku mahad celinaynaa qurbajooga gobolka Saraar ee hablahan maanta inay kala joogaan ee soo xilsaamay hawshan keenay. Wixii noogu daraa gobolka Saraar Waxay talaagada meydka iyo kool jiinta halka la dhigo lagu kaydiyo iyo qolkii lagu qalay dadka lagu qalayay.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bashaale, wararka telefishinka CBA, magaalada Caynaba.